Maantana ay ka dhakhtar la'yihiin ayaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo, kadibna aynu markaa uga gudubno sidii xal arrimintan taagan aan ugu gurman lahayn, gaar ahaan dadka deegaanku. Bal marka hore aan dulmiga maanta taagan wax idinka tuso.
Si ay dadku u fahmaan marxaladda aad soo marteen iyo sidoo kale inta ay aada la soo marteen marxaladood, bal barbilowgii ugu horreeyey nooga soo bilow sheekada.
Barbilowgii ugu horreysay wuxuu ahaa markii aanu soo qaadnay, ka soo qaadnay miyiga meesha loo yaqaano Naaleeye Diirdiir ee aanu maraynay aagga dhexe ee Cawaley. Waxaan la soo hadlay maamulka xanaanada Qorlugud oo aan ku wargeliyey inaan sido qof serious ah. Sidaas darteed wuxuu markaa iga ajiibay dee inaan shaqaalihii iyo dhakhtarkii loo diyaarinayo. Markii aan magaalada soo gelayena wuxuu yidhi, "Halkaad maraysaa?" "Waan kuu soo galay," baan ku yidhi, "magaaladan kuu soo galay." "Haye," buu yidhi, "iska fur albaabka."
Adigu iska fur.
Adigu iska fur. Anigii baa iska furay gaarigii. Intaan taagay albaabkii laga soo gelayay, qof ka soo gelay furay, kii gaarigana anaa furay. Sidaas darteed markii aan furay ee aan gaarigii gudaha geliyeyna, wax shaqaale ahoo jooga iyo guryihii ama kii dawow taalay iyo kii dadka la jiifinayay mid walba isagoo xidhan ayaanu la kulannay. Markii aan ku warceliyena wuxuu yidhi, "Inanta way kugu soo socotaa shaqaynaysa." Waan sugay inantii. Markay ii timi, waxa aanu markaana la kulannay guryihii oo xidhan, inantii furan bilaa furay la timi. Waxay tidhi, "Furihii ma hayo." Taana baadidoon ayaa nagaga dhacay, muddo badh saac ka badan baanu sugaynay. Halkaas markii la helay furihiina, dee waxay noqotay xilli dheer qof dhiigbaxaya oo lagu soo wargeliyey wakti. Dee waad garan kartaan macnaha dee dhibta ka dhacday halkaa, geerida ka timi. Waxa weeye waxaan halkaa dee usii saarayaa in shaqaalahaasi iyo shaqa xumada ka jirta halkaasi inay sabab u tahay weye.
Markii aad ka furteen goobta ee aad adigu furtay, gacantaada ku furtay, ee aad gaadhigii gudaha soo gelisay?
Dee waxaa fura la-aantaas markii furihii la helay saacad ka bacdi ama muddo badh saac ka badan la helay, markaa dee hablihii wixii ay faleemo iyo dawey hayeen way ku qabteen karaankooda. Hablaha yara joogay markaa gudaha aan loogu yimi, habsan kasta ha ka dhaco iyaga, laakiin way iyagu dadaalkoodii halkaa way ka muujiyeen. Kadib dee waxaa nagu dhacay haddana in gabadhii umusho, qofkii suuqa ku dhex dhashay. Markaan waxaan saaray ambalaastii haddii beed maayo.
Markii aad gabadha xanaanada geyseen ee adeegyadii caafimaad ay u fudiyeen shaqaalihii goobta joogay, sidee bay gabadhu ugu dhex umuli kartaa suuqii? Bal intaas dadka yar fahansiin.
Gabadhii qaaditaan bay noqotay. Markii dhiig istaagi waayey, ina hablihii waxay yidhahdeen, "Waa hala qaado gabadha, hala gudbiyo." Xanaanadii ma taagna, ambalaastii ma taagna. Waxaa noqotay in la baadi doono ambalaastii, markaa in la baadi doono ay noqotay. Waan ku wargeliyey markaana maamulkii oo aan noo imanin, noogu iman dee halkii aan joognay goobtii. Telefoon baan ku wada hadalnay. Wuxuu yidhi, "Doon ninkii gaariga waday, doon."
Adigu doon.
Adigu doon. Baadi doon baan ugu qaatay muddo dheer, waan isla weynay. Gaarigii baan meel ku arko taagan, dadkan waa baafiyey. Waxaan helay 2 saac iyo bar ka bacdi galabnimo ayaan helay ninkii isagoo jiifagiid. Waan soo kiciyey. Sidaas ayaanu markaa ambalaastii iyo ninkii iskula hella. Markii aanu nimi xanaanadii, gaarigii aan soo shidaalgareeyeyna, suuqii baanu ku noqonay haddana Qorulgud oo macnaha haddana de isaga markaa dib ugu noqday.
Tahay daawadayaal, waxaan Runtii filayaa inkastoo uu aad u dheeraa warbixinta uu muwaadinkan dhibanaha ahi uu bixiyey ay aad u dheerayd, haddana muhiimadda aynu kala soo dhex bixi karnaa waxa weeye in halkaa xaalad caafimaad darro iyo dayac caafimaad uu ka jiro, maantana ay weliba tahay xarun ciidan intaa tiradoodu leegyahay oo ciidankii madaniga ee la qarameeyey ay eriyada ka dhow yihiin. Sida uu sheegayna ay qaarkood xaruntaa daaraddeeda jiifjiifeen ciidankii qaranku. Degmada Qorlugud waxay ahayd halka ay ku taallo iyo muhiimadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay iyo ciidanka qaranka ee mar badan halkaa ku dhibaatooday iyo ciidanka madaniga ee maanta u raacay ee la qarameeyey. Degmada Qorlugud waxay ahayd in dhakhtar ka ugu weyn eriyada laga dhiso oo ciidankaasi iyo dadka deegaankaasi ay ku hagar la'aadaan. Balse waxay noqotay goob wakhtigii kaambeynkana duqaydii koofiyad baclayaasha ahaa, siyaasiyiintii reerka xilaldoonka ahaa ee maanta mid walba markuu xilkiisii helay uu Hargeysa fadhiistay ay xarun ka dhigteen. Waxay ahayd goobtii xataa dawladdii tagtay maleeshiyaadkii ay nimankaasi wateen ay soo rasaaseeyeen ee wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa u tegey arrimaha taagan in xataa maleeshiyaadkii kooxaha ka amar qaadanayay maalmahaasi Ay rasaaseeyeen aynu ogeyn, dadka deegaankuna aanay mar qura garanin. Idinkiyo dawladdiinnii yaan, maxaa la yahaa, dulmi laydin dhex dhigin. Dawladdii, kuwii dawladda u sheegtay ee u ka kaambeyn garaynayay ee yidhi annagaa nimca idin dabaalsiinaynana, maalintii baa ugu dambaysay. Waxaa taa u dheerayd, waxay ahayd meesha lagu kala qaadanayay dilaalka ugu badan ee arrimaha kaambeynka Somaliland laga shaqaynayay. Qof siyaasi sheegta iyo koofiyad bacle, minkii ka yimi Gabiiley iyo kii ka yimi Cerigaabo iyo kii ka yimi Hargeysa iyo kii ka tegey Salaxley iyo kii Burco ka tegey iyo kii Berbere ka tegey, intiiba Qorlugud bay xarun ka dhigteen. Milyan dollar baa lagu kala qaadanayay. Somaliland burburkeeda iyo dhibaatadeedana waa markaa waa loogu shirayey. Maalintaasaa ahaydeen reer Qorlugudow inaad xarun caafimaad iyo dhakhtar dhammaystiran iyo ambalaasya kala hadhaan. Laanguruusaradii boqol boqolka kuna dollar ahaa ee marba dhinac laydinku dhaafayey, maalintaasay ahayd inaad la baayactantaan oo tiraan war ama dulmiga nagala dul taga aad Somaliland ku duminaysaan, ama degmada iyo, maxaa la yidhahdaa, qiimaha ay leedahay qiimeeya oo waxaad u qaban karaysaan u qabta. Lacagtan la kala boobaya ee meesha la marinayo barkayaga nasiiya. Maalintaasay ahayd inaad tidhahdaan. Maanta inay bilaa xanaano ahaato oo gabadhaa ay dhiigbax ugu dhimato, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, waa idiin idinkana nacasnimo. Waayo aragnimo se ha idin ahaato in laydinku guuray, laydinku dul danaystay, laydinku dul dilaalay. Nolosha dadka reer Somaliland oo dhan dushiinaa lagu dilaalay. Xataa waxaan aad uga warwarsanay in cid dambe oo idin arxantaba la waayo, waayo wax yar oo xataa idin yidhaahda maalmaha qofka idin yidhahda waryaadhaheen war malaa sidani mustaqbalkiina danuma aha, waad la yaabayseen oo aan ka mid ahay. Maanta se halkaasay idinla maraysaa oo aragtaane. Dawladna ma haysaan, sumcadna ma haysaan. Askariga ku soo dhaawacmay halkaa ama ku dhibaateedaana waa kaa daaradda xanaanada ee bilaa caafimaadka ee bilaa dawada ah ee bilaa, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalaha a dhex jiifa ee inta naftu kaga baxayso un ku dhex sugaya. Idina taasunbaa idiin dambaynaysaa. Wixii laydinku dul macaashayna waa ta Hargeysa iyo caalamka lagu cunayo ee lagu raaxaysanayo. Dhibtaasoo kale mar dambe aya idinsoo marin baan leeyahay. Dadka deegaanka ee aan ka midka ahay waxaan halkan uga dirayaa codsi, walaalayaal. Inamadii dhallinyarada ahaa ee xeryaha lagu xereeyay halkaasi ku dulman yihiinoo kuwa maalin dhowta gaari la dhacay, xataa gaari qaadaa la waayay. Iskurogadii lagu qaaday ee lagu geeyey Burcoy wax dib u soo shidaaliyey weyday. Dawlad halkaa joogtaa ma jirtee, waa lagu danaystay dadkaa. Wixii aynu u sheegaynayna dhagahay ka furaysteen oo maalintii shilimaankii dollarka ahaa bay dhinac yaaceen. Maantana iyaga iyo dhibtii iyo rafaadkii baa loo kala tegey. Waa deegaankiinniyo innagu ka hadhi mayno. Halkan farriintaan ka dirayaa waxaa weeye, waar inamadaasina intana meeshaa ku dulmina maalinkii dhaawacmo meel irbad lagaga mudan loo waayi lahaa. Xanaanadaasaynu dhisaynaa, shaqaalaynu u qoraynaa, laba ambalaas oo aynu dareewaliin rasmiya oo istaambaya oo xarunta aan dhinacna uga dhaqaaqin ayaynu u qoraynaa. Waa aragtaanoo dareewalkii baa la doondoonaya baa la leeyahay. Gaadhigii ambalaaska baan meeshii oolin ee suuqa dhexdiisa isagoo taagan, dareewalkiina dhir hoostii laga soo kiciyey. Muxuu ambalaas ka yahay? Ambalaas waa inuu istaambay ahaadaa oo uu xarunta joogaa oo uu dareewalku isaga hoos hurdaa ama dhexdiisa hurdaa, aan ahayn inuu furihiisa halkaa iska dhigo oo markii isaga la waayo dareewal loo dhiibto. Labadaasay ka dhaxaynaysaa. Ambalaaska aynu iibin doonno haddii Alla ka dhigo, shaqaalaha aynu qori doonno haddii Alla ka dhigo, waxay noqon doonaan kuwo ka madax bannaan dulmiga halkaa yaalla. Waxaynu u samayn doonnaa service dhaba, ambalaasyo dhabahoo ummadda dhibtooda iyo rafaadkooda iyo, maxaa la yidhaha, waa dadkeenniye inaynu damqashadooda qaadanno oo aynu u gurmanaan doonaya haddii Alla ka dhigo. Waxaana ballan ku qaadayaa inaan ugu horreeyo contributionka Aynu laba qof oo shaqaale ah iyo dareewal ambalaas oo dhab ah oo, maxaa la yidhaha, aynu ambalaas ku aamini karno iyo ambalaas iyo xanaanadoo aynu dhismayaal ku kordhinno oo qalabayno oo aynu dadkaa dulmiga loo geystay ee iyaguna ay iska garan waayeen maanta aynu ka dulqaadno ayaan idinkana idiin ballan qaadayan. Halkaas aynu ka bilaabayna, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Reer Qorlugudna waxaan leenahay, wanaaggiiyo sharaftii aa haysateen